Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cali Banaat wuxuu ahaa ganacsade Australian Muslim ah kaasoo laga helay xanuunka kansarka. Waxaa loo sheegay inuu noolaanayo 7 bilood oo keliya. Warkaasi waxa uu beddelay aragtidii ama hamigii uu ka lahaa noloshiisa. Waxa uu ka soo muuqday fiideo uu soo duubay One Path Network, halkaas oo uu ku sheegay in kansarkiisu yahay hadiyad. Qisadiisa ama sheekadiisu waxay taabatay malaayiin dad ah oo ku kala nool daafaha dunida. Muuqaalkan waxaan ku soo aruuriyay taariikhda Cali Banaat, Allah u naxariistee, iyo waxa aan ka baran karno noloshiisa. Daawasho wacan.
Love in HD.
Cali Banaat wuxuu dhashay sanadkii 1985-tii. Wuxuu ku dhashay dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. Waa Muslim Sunni ah. Waxa uu heer weyn ka gaaray waxbarashada dhanka ganacsiga. Waxa uu ka qalin jebiyey jaamacad ku taallay magaalada Melbourne. Aabihiis Banaat waxa uu ahaa taajir kale. Cali hantidiisa lama qiyaasi karin, waayo weligiis wuu diidanaa inuu soo bandhigo inta hanti uu leeyahay. Waxa uu ahaa taajir da'yar ah oo fura shirkado waaweyn oo ganacsi ah. Gawaari aad u fara badan ayuu lahaa. Saacadda uu xiran yahay waxay ku fadhisay in ka badan $2,000. Gurigiisa oo ku yaalay Australia waxaa lagu qiyaasay 6.7 milyan oo dollar. Ookiyaalaha uu xiran jiray iyo koofiyadaha waxay ku fadhiyeen $1,000. Wax walba uu xiran jiray waxaa u soo saari jirtay shirkad gaar ah oo isagu khaas u ahayd. Nolol wanaagsan oo qurux badan ayuu ku noolaa, laakiin maalin ayaa dhacday in loo sheegay war naxdin leh. Cali oo aan filaynin inuu hayo wax cudur ah, July 2015-kii waxa uu matagay dhiig. Dhakhtarkii ugu weynaa waddanka Australia ayaa u sheegay inuu Cali hayo cudurka kansarka ee loo yaqaano testicular cancer. Maalintaas Cali ooyin darteed waa la celin waayey, sababtoo ah warkaas qofka looga naxsado waxaa macquul ah inuu markaas shoog u geeriyoodo. Dhakhtarkii waxa uu u sheegay inuu Cali ku geeriyoonayo 7 bilood ilaa iyo 10 bilood, laakiin Alle awoodiisa Cali waxa uu soo gaaray ilaa 2018-ka. Dad badan oo Muslim ah ayaa maqlay warkaas, aad ayaana looga naxay. Laakiin Cali Banaat oo la wareystay ayaa yidhi, "Kansarku waa hadiyad Alle, wuxuu Ilaahay i siiyey fursad aan isku beddelo." Wuxuu isla markiiba Cali go'aansaday inuu wax walba oo uu leeyahay iibiyo, saacadihii, kabihiisii, gawaaridii iyo hantidiisa. Cali Banaat wuxuu hantidiisa inta badan geliyey carruurta agoomada ah ee Afrika iyo Falastiin ku nool. Waxa uu dhisay masaajid iyo ceelal badan. Inta uusan geeriyoodin, muuqaalkii ugu dambeeyey Cali Banaat soo duuba waxa uu ka codsaday dadka Muslimiinta ah inay u soo duceeyaan haddii uu geeriyoodo. Walaalkeen Allaha u naxariisto, dhammaanteen aan usoo wada duceyno in Allah subxaanahu wa tacaala uu geliyo Jannatul Firdawsa. Innagana waa inaanu ka baranaa in hantida badan aysan geerida aysan kaa celin karin. Mar walbana inaad noqoto qof Allah subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa guta, ama ahaw faqiir ama ahaw taajir. Muuqaalkii maanta intaasuu nooga egyahay.